Xaflad aad u ballaadhan oo lagu xusayey munaasibadda 18-ka Meey ee sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii dalka Somaliland uu xornimadiisa dib ugala soo noqday dalkii Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Uppsala ee dalka Sweden. Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay isugu yimaadeen shacabka reer Somaliland, kuwaasoo isaga kala yimid gobollada dalkan Sweden. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyadda magaalada Uppsala ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo weliba xildhibaan Hana Sheekh Cali Ibraahin oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Enköping, islamarkaana ka soo baxday xisbiga Social Dimuqraati. Munaasibadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada kala duwan ee dalkan Sweden, kuwaasoo shacabka reer Somaliland ugu hambaliyeeyey maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya mas-uuliyiintii xafladan ka soo qayb gashay iyo weliba dadweynihii kale ee xafladan ku sugnaa.
Bishuna tahay 20-ka bisha shanaad 2023-ka, waxaynu caawa isugu nimid halkan inaynu ku dabaaldegno, aynu ku weyneyno munaasabadda 32aad ee xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda. Guud ahaan dadka quruxda badan leh, wejiyada quruxda badan leh iyo caruurtan aad iyo aadka u quruxda badan leh waxay u yimaadeen inay munaasabadan nagala qayb galaan. Sidoo kale waxay nala jooga siyaasiyiin ka kala socda xisbiyo kala duwan iyo dhalinyaro iyaguna sida oo kale ah, iyaguna laftirkooda matalaya xisbiyadaasi kala duwan. Markaa dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada.
Barakaat. Waad soo dhawaanaysaan. Sidaa inanku sheegay, anigu guddoomiyaha jaaliyadda ma ihi, laakiin waxaan ku hadlaya afka jaaliyaddan ku hadlaya reer Uppsala ee martida loo yahay. Dhammaantiin idinkoo mudan, waa sanad guradii 32aad ayaynu u dabaaldegaynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo ah jaaliyadii reer Uppsala ayaana qabanqabada iyo hawshaaba sameynay, waanan idin soo dhaweynaynaa dhammaan martida kala gedisan ee maanta inoo martida ah iyo inagoo ku xuseyna si guud xafladdeena ee 18 May. Marka jaaliyaddan un baan warbixin yaroo kooban ka bixinaya hadduu Ilahay ka raalli noqdo. Jaaliyaddan Uppsala ee Somaliland wakti aada u fog oo laga yaabo in badan oo halkan fadhidan aanay dhalanba ayaa la asaasay. Waa 90aadkii ayaa jaaliyaddan la asaasay oo xilli hore ah, inan in badan oo inaga mid ah ama dhalan ama ayna jooginba. Tadaawur badan baa lasoo sameeyey oo jaaliyaddeenu kusoo shaqaynaysay, waxaana mudantii bulshada Somaliland oo ah dumarkeena ayaa howl badan kasoo qayb qaatay oo in badan soo waday. Ragguna beri dambe kusoo biireen, laakiin jaaliyaddan in badan waxaa lasoo kifaaxay oo soo waday hablaha mudanteena ah ee reer Somaliland oo howl badan kasoo qayb qaatay, oo ay maanta qaarna inagala joogaan, qaarna inaga maqan yihiin, safar shaqo ku maqan yihiin. Iminkana Amal Maxamed Ciise ayaa guddoomiyaha jaaliyadda ah oo inala joogta. Amal lawaata istaag. Amal ayaa iminka guddoomiyaha jaaliyadda ah oo inala joogtaan, afkeedana ku hadlaya, afka jaaliyaddana ku hadlaya. Anigu in badan baan dee reer Uppsalaan ahaa, muddo meel dhexaan kasoo galay Uppsala oo in badan, laakiin maan joogin xilligaa la asaasay. Laakiin muddo dambe ayaan ka mid ahaa jaaliyadda intaan magaaladan deganaaba oo nasta ku dhowaad 18 sannadood ah oon magaaladan deganaa. Sidaa awgeed jaaliyadani jaaliyad waxqabad badan soo samaysay weeye marka loo eego muddada dheer ay jirtay iyo waxa ay qabatay. Laakiin inaanu barnaamijyada aanu qabano xafladaha Somalilandta aad bay noogu yaraayeen, sababtoo ah dadka tirada dadka oo yaraa awoodeed. Iminka laakiin waa markii labaad aanu qabanno intii aanu Uppsala deganayn ama aanu joognay Uppsala xafladda Somalilandta. Iminkana waan idin soo dhaweynayaa idinkoo aada u mahadsan.
Haddii aan wax yar ka taabto, horta aad iyo aad baan u faraxsanahay intaasoo dada inaan maanta arko. Mar baa jirtay Uppsala aan keligay joogay oon qof Soomaaliya joogin. Maantana dhowr kun baynu maraynaa iyo kaba sii badan. Munaasibadan Somaliland aynu ku xafladaynayno sanad guuradii kasoo wareegtay 32aad.
Waxaynu leenahay Ilaahay idankii sanadkaa sanadkiisa iyo in ka badanba farxad iyo sharaf Ilaahay ha isugu keeno. Waddankeeniina aynu u ducayno in Ilaahay nabad inuu dib inoogu soo celiyo oo aynu is-afgaranno oo dad wada shaqaysta oo walaala ah oo wax wada qabsada in Ilaahay naga yeelo. Aynu u ducayno iyadana, aamiin. Anigu wax badan halkan umaan soo joogsan inaan ka hadlo, khudbad dheer inaan jeediyana umaan soo joogsan, laakiin wax yar oo guubaabo ah ayuun baan rabaa inaan ka hadlo. Guubaabadaydu waxa weeye, dumarow, anigu dumarkan xaggiisa inta badan laygu tiriyaaye, dumarow aynu dadaalo. Waxa weeye dumarka halkan jooga ee ama dhalinyaro ah ama dumar xaasley ah, waxaynu u baahannahay inaydun isdhiiri gelisaan, oo waxaynu joognaa waddan mustaqbal leh oo opportunity leh oo wax laga baran karo. Markaad naftaada wax barto, dadkaagii iyo ehelkaaga iyo waddankiiba wax waynuu qaban karaynaa.
Waxaan halkan ka hambalyo uga dirayaa dhammaan dadkayga Somalilanderka meel walba ay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin, gaar ahaan madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay hambalyo munaasabadda 18-ka May ee 32 sano jirsatay. Waxaan kale oon hambalyo halkan uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland oon leeyahay guul iyo gobonimo ku waara, garabkiina ayaanu nahay dhib iyo dheef kastaba. Waxaan aada halkan ugu faraxsanahay inay ila joogaan saaxiibaday. Waqtigii baa inaga yara raagay oo maaragtay qaar bayna sugi waay naga tegay. Kristdemokraat bay nala joogay, way naga tegeen. Miljöpartiet bay nala joogay sidoo kale, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in xisbigaygii Social Democratku nala joogo iyo Moderaat. Waan aada ugu faraxsanahay oon arkayo Moderatkii oo calankii Somaliland xiran. Jag ser Alice har Somaliland flagga idag. Vad fin du är, Alice. Mar labaad waxaan idinku dhiirigelin lahaa, waddankan Sweden waynu ku noolnahay, haddaad dhalinyar tihiin, maadaama aad tihiin dad Somalilander oo Swedish ah, waxaan idinku gobaabin lahaa mar walba inaad siyaasadda ka qayb gashaan ood fikirkiina xisbi alle xisbigii fikirkiinu idin siiya dhalinyaray inaad isku mashquulisaan. Siyaasaddu waa wax aada u fiican, horumar baa laga gaadhaa, maskaxda idinku kordhisa, saaxiibka xun eed raaci lahaydeen oo dhan ba idinka jeedinaysaa. Waxaana jeclaan lahaa hooyooyinku inay ku gobaabiyaan caruurtooda inay tagaan meelaha dhalinyarta iskugu timaada xisbiyadu ay leeyihiin, ay fikradaha fiican la qaybsadaan, sportska oo kale, marka ay jiraan udbildhino caruurta aqoon kororsiyo la sameynayo, kunskaab badan loo sameynayo. Waan jeclaan lahaa inay Soomaalidu ka dhex muuqato.
Meel kastoo, maxaan ku raahdaa, lagu sameynaya xafladda Somaliland. Aadna waxaan ugu faraxsanahay, maxaan ku rahdaa, ina meel kastoo lagu qaban qaabinayo, meel kastoon kala deganahayba inaan isku imano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ina maalintan 18 May aan weyneyno. Waana maalin muqadasa oo u baahan in la weyneeyo meel kastoo la joogo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo calanka Somaliland xiran, ciyaar yar yar, maxaan ku raahdaa, iyo farxadda inaga wada muuqata. Alxamdulilah. Waxaan anigu oran lahaa oo ku boorin lahaa dhalinyarta, inagu Somalilander haddaan nahay, waxaan u baahanahay qadiyadeena inaan hormarino. Cid kalena hormarin kari mayso aanan ahayn innaga. Waa inaan qofku uu ogaada yuu yahay. Yes, Soomaali waan wada nahay, jinsiyadeena iyo dhiiggeena waa Soomaali, laakiin waddan iyo calan baan haysanaa. Yacni qof kasta markii la weydiiyo, dhalinyar badanoo waxaan arkay, xageed ka timi? Haa, jag från Somalia, vi är från Somaliland. Calankan baan wadanaa, qadiyadeena waxaan u baahannahay qof kasta mas-uul buu ka yahay inuu, maxaan ku raahdaa, qadiyadeena meel gaarsiiyo. Aad baan idin salaamay.
Inta badanna waad ogtiin oo Stockholm baa xafladaha waaweyn ka dhacaan. Runtii maantana waxaan joognaa Uppsala, oo weli waxaan joognaa howgii gurigii safiirka, oo maanta runtii aanu halkan aanu isugu nimid. Runtii maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin runtii meel walba laga xuso 18 May. Uppsalana runtii waxay ka mid tahay gobollada iyaguna runtii barnaamijkan diyaariyey. Xalayto waxaan joognay Västerås oo runtii barnaamij fiican oo qurux badan uu ka dhacay.
Waxaa ka horreeyey Stockholm ee runtii iyaduna laga sameeyey, saad wada ogsoontihiin, iyo meelo fara badan oo runtii fara badan. Tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore aan runtii aan joogay. Maanta waxaa nala jooga siyaasiyiin baa halkan nala jooga. Runtii wayna fiican tahay mar walba in markay sidan oo kale tahay, weliba 18 May oo kale, inaynu u yeedhanno dadka siyaasiyiinta ah oo aynu runtii soo casuuno, muujino, tusnona Somaliland waxay tahay. Runtii waa markaas oo kale unbaa fursadaas ayaa lagaga faa'iidaysan karaa. Waxaan kaloo runtii aan halkan doonaya inaan in yaroo Swedish ugo halkan aan ka yara idhaahdo. Kära Somalilands vänner, välkomna till det här Somalilands Nationals dag. Jag vet att ni är olika politiker, men jag går inte in djupt med politik idag eftersom vi firar Somalilands nationaldag. Jag är väldigt glad att ni är här och eftersom jag är från Stockholm och jag är ordförande Somalilands riksförbund i Sverige. Vi har firat sådana dagar olika delar i Sverige, Norden, även i Europa och flera andra länder i världen. Och jag är jätteglad att ni politikerna är här faktiskt. Och jag vet inte, jag kom väldigt sent, jag ber ursäkt. Men det kanske några har redan fått information om just den här dagen, vad det innebär för Somaliland och för oss. Jag är jätteglad denna gång, så hoppas att vi ses igen och igen i fortsättningen också. Tack. Marka waxaan leeyahay, maadaama dad kalena iga dambeeyaan, runtii aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo sidii ay Hana sheegto, waxaa fiican in siyaasadda la gala. Berigii anu siyaasadda aan galnay waxay ahayd adigu sagaashaneedii, cid nagaga horreysay ma jirto. Annagaan runtii waxaan odhan karaa, marka loo eego Soomaalida oo dhan, marka laisku daro, dadka reer Somaliland baa ugu horreysay siyaasadda. Kadibna way fiday oo ilaa waxay gaadhay Maraykan. Ilaad aragteen in Maraykan ay soo galeen Congresska, laakiin cidda ugu horreysay aan caawa sheege ee bilowday in siyaasad la galaa Sweden bay ahayd. Reer Sweden baa ugu horreysay. Waynu ku jiraan, laakiin waxaan leeyahay waynu ku yar.
Dhalinyarteenna faraha badan ee reer Somaliland, maanta waxaynu haysanaa saaxiibo badan oo dalkeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo aqoonsigeenna u diyaara. Insha Allahna innaga qurba joog haddii aad tihiin ama dadkeenna Yurub jooga, waxaa inoo muhiima inaynu halkan joogno la qabsanno xisbigaa doonta gal, sidii dadkii uga horreeyey sheegeen. Markaa taas ayaa muhiima. Dalkeennuna maanta ma lay maqlayaa? Dalkeennu maanta waxa uu marayaa meel aad u wanaagsan. Waxaa maanta dalkeenna ka dhacaya meelaha aad ka maqlaysaana maaha wax Somaliland ka yimi, ee waa wax Somaliland markii loo qoori waayey horumarka ay samaynayso, saaxiibada badan ee heshay, ha noqoto kii Imaaraadka, ha noqoto xidhiidhka cusub ee Maraykanka, ha noqoto kii Ingiriiska, in cadowga Somaliland yidhahan war meesha soo taa dhaqaaqday. Shidaalkii baa la qodayaa insha Allah sanadkan. Waddankeenna waxaa loo jeeda dalkeenna nimcaa fadhida. Markaa maanta qof kasta oo Somalilander ah oo dalkeenna u dhashay, maanta waxaynu noqon doonaa sida waddamada Khaliijka, in la yidhaahdo innagu aynu dadka qaabilo oo qaxootinimo ku qaabilo oo waddankeena loo soo shaqo tago. Marka waxaan jeclahay qof kasta oo Somalilander ah iyo guud ahaan Soomaalida, wixii Somaliland u soo kordhay oo wax Soomaalida u soo kordhay runtii, oo waxaan noqonaa dee dad iyagaa cid walba nooga dhow. Laakiin Somaliland maanta waxyaalaha yar ee xurguftaa jira, gaar ahaan Laascaanood iyo ereyada ka jira, reer Laascaanood waa Somaliland, waa dadkeennii. Waxa weeyaan dhibaatada ku dhacdaa innagana way nagu dhacday. Marka wixii ina soo galaya cadowga, insha Allah waynu iska sifaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dalkeenna maanta meel aad u wanaagsan ayuu marayaa.
Det man kan säga, det Benjamin, med de alla andra, med Ahmed och Mahmoud tillsammans, de dansar. Det skulle vara så. يعني أحمد ومحمد ومحمود وبنيامين ومع بعضهم بعد رقصوا وغنوا مع بعضهم بعد. إحنا لازم نكون هيك، och det här Sverige skulle vara så. Jag vill inte prata så mycket, men som politiker, jag är inte Vänsterpartiet. Jag har varit socialdemokrat, men det gör inget. Socialdemokratkandidat till riksdagen 2018. Men idag är jag inte så mycket aktiv, men det finns en kille från Socialdemokraterna kommer att prata om Socialdemokraterna. أنا فلسطيني بالأساس من فلسطين، jag är palestinier i grunden.
Ja, jag heter Alice Fors Jansson då, som tidigare sagts här, från Enköping. Och jag är så verkligen glad, tacksam, lycklig att jag blivit inbjuden här idag och får dela andras kulturer. Jag blev inbjuden av Hanna Sheikh Ali. Vi är politiker, kommunpolitiker båda två. Olika partier men kommunpolitiker.
Hej. Tack så jättemycket för inbjudan att komma hit och prata. Jag heter Benjamin Tisner, jag är från SSU och Socialdemokraterna. Jag är ordförande för SSU Enköping, sen är jag också internationell ledare för SSU i Uppsala län. Och slutligen Somaliland Hanoolaato.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Uppsala ee waddanka Sweden.